Somalilantii diidaan buuri wax Somaliland u dhaama reerkoogana uma hayaan. Waa sida adigoo kale hadda iminka adu shaashadda waxaad iska soo saaratay Somaliland ma rabno, calaamadaad iska soo saartay. Waa doqonka uu sheegayuunbaad ka mid tahay saacaddan. Sabab berrina waxaanu ku arkaynaa adoo calankan sitaa, maantana calanka iska tallaabaad marini, berrina adoo sitaanu ku arkaynaa. That is why uu kuu bartay Xirsi. Xirsi markaa wuu ini bartay, muxuu inagu bartay? Wuu ini daraaseeyey. Sabab waxaad tihiin dad very simple loo daraaseyn karo oo aqliga ka jiran, brother. Hay calan baad la soo cararaysaan, istilaab baad marinaysaan, outer state baad noqonaysaan, waad ka soo noqonaysaan, waad noqon, waxaasoo dhan looma baahna.
Adigu Xirsi maxay u difaacaysaa, Faahiyo? Faahiyo, Xirsi adigu ku caayo maxaad u difaacaysaa inaad
Waxaa loo baahan yahay, eeg, waxaa loo baahan yahay inaad eryaro dhegeyso. Waxaa loo baahan yahay war reeraa tihiine.
adigu ku caayo waxaad u difaacaysaa, Faahiyo?
Eeg, anu ma difaacayo, laakiinse hadalkii baanad ogolaynba runtii. Oo waayo dhe waxaana hadalkii aanad u ogolayn qiiqaad isku qarinaysaa.
Bal waay, hadal, hadal, Faahiyo.
Maxaad qiiqaas kugu qarinaysaa?
Hadal, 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 hadal.
Qalbaduu ku jebiyaan u malaynayaa markaa. Waxaad tihiin dad anigu midaan sheego, anu midun baan sheegay.
Waay, hadal, hadal, hadal.
Midaan sheegaya waxa weyn, war reer baa tihiine, reerihiina dib ugu noqda. Haddii aad reerihiina dib ugu laabataan oo aad tidhahdaan war reerkaasaan nahay, ereyga la yidhaahda state holderka qayb baanu ka nahay, saami siyaasadeed baa la yidhahdaa. Wax saami qaybsi la yidhahdaa ma jiro. Ereygan saami qaybsi la yidhahdaa waa erey khaldan. Anu I don't believe waxa saami qaybsi. Anu laakiinse waxaan aaminsanahay waxa la yidhahda saamiga siyaasadda, saamileyda siyaasadda. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdaay wuxuu ka mid yahay saamileyda siyaasadda Somaliland. Habarawal waa ka mid, Arabka waa ka mid, Garxajisna waa ka mid. Isaaq waaba afar reerba, afar reer buu wax ku qaybtamaa Isaaq reerka la yidhaahdaay. Inigu Gadabuursi baa tihiin. Markaa haddaad Gadabuursi wax ku qaadataanna, dee hal reer baad noqonaysaan oo afar wasiir baad xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ka haysataan. Looma baahna inaad buuqbuuqdaan. Haddaad reere kale kala titihiinna, ood reere kale kala titihiinna, ood Habar Cafaan iyo Makaahiil iyo Maxamed Case tihiinna, reer waliba waxbaa ka maqane, waxaa ka maqan ha raadsado oo ha u maro dariiqa loo maro. Bal muudgal qofkan oo abwaanka wato, walaalow, bal muud yara gal, bal muud yara gal, walaalow.
Abwaankow sug, ninkaas ha dhamaystee. Faahiyow, meel dhig hadalkaaga, hadalkaaga bal meel ii dhig.
Eeg meeshaan dhigaya, eeg meeshaan dhigaya waxa weeyaan, eeg anu meeshaan dhigaya waxa weeyaan, war waxaan mageliya buursibaad ku rabtaan. War wax Isaaq laydhaan kama shaqeeya Somaliland ee reeraha ka shaqeeya Somaliland. Waryaada, Somaliland qabiile Isaaq la yidhahdaa ka shaqeeya, laakiinse reer la yidhahdaa Isaaq ma jiro. Waxaa ka shaqeeya qabiil la yidhahdaa Habar Jeclo Isaaqa. Waa Habar Jeclaa la yidhahdaa, cadkeeday goosataa, bannaankaasay ku qaadataa wixiiga. Waa reer la yidhahda Habarawal baa jira. Isaaq Isaaqii waxaan ma jirto, wixiisuu qaataa, bannaankaasuu la maraa. Waa reer Arab la yidhaahdaa jiro, wixiisuu qaataa, bannaankuu la maraa. Waa reer Garxajis la yidhaahdaa jiro, wixiisuu qaataa, halkaasuu la maraa. War dhalinyarta Gadabuurso, waan inii soo noqon ininka markaa. War haddaad qabiil Gadabuursiya la yidhaahda aad wax ku qaadataanna, dee reer baad u dhigantaan la yidhaahda Habarawal oo afar wasiir baad haysataane, bannaankaasaad la marteene. Dee afartiina wasiir iibaansada, ama Maxamed Casal laba ha qaato, ama xabad ha qaato, ama reerka la yidhahda Habar Cafaan xabad ha qaadato, ama laba ha qaadato, ama reerka Makaale la yidhahda xabad ha qaato, ama laba ha qaato. War afartiinii wasiir waad qaadateene, dee ordal kala tega dadka qaylada iyo buuqa. Haddaad reere tihiin markaa oo uu jiro reer la yidhahda Makaahiil, oo uu jiro reer la yidhaahda Maxamed Case, oo uu jiro reer la yidhaahda Habar Cafaan, war dee wasiir wasiir uma qalantaane, afar afar wasiir baad u qalantaane. Dee wasiirada inaga maqan orda doonta oo reer wallow doono oo plan B iyo plan A yeelo. Plan B waxaaga doonan weeyaan. Plan B-ga haddaad weydana waxa weeye dee qoriga qaadoo dagaalan inay reer baatee. Haddaana dagaalami karina, dee adeero laangaa baatee, afka xidh oo aamus oo ummadda ka xisho.
Halka meel meel wacan baad ii dhigtay, meel wacan baad ii dhigtay. Waay Faahiyo, waad mahadsantaha horta. Xirsi reer Burco iyo reer Togdheer iyo reer Sanaag iyo reer Maroodi Jeex qurbajoogooda ma aanu caayin, ma aanu aflagaadayn. Wuxuu aflagaadeeyey qurbajoogga reer Awdal eed adigu ka mid tahay. Wuxuu yidhi dhaliishooda waxay uga dhigaan saldhig saami qaybsi, including Faahiye oo saami qaybsiga aad uga hadlayay maalmihii u dambeeyey. Qofka saami qaybsiga Somaliland ka warramaya
Wuu sheegay, wuxuu yidhi eeg, Somaliland bay ka soo hormarinayaan buu jiritaankeeda.
Faahiye, dee waad hadashay inaad erma hadalka noo geysi.
Eeg meena qodobkaas, eeg iminka waad ku celisay.
Waad ku soo noqoni inaadan, waad ku soo noqoni, waad ku soo noqoni,
Wuxuu meena qodobka eeg, bal waxaad samaysaa, bal dib ugu celi hadalkiiso, bal ere erey u jooji.
waad ku soo noqon, Faahiye. Hay, horta bal horta makamaaban hadalaysid inaadan. Eeg, waad ka hadlay, waad ku soo noqon, waana ku soo celin hadalka. Qolo indha ay ku eegayaan buu yidhi, iyagu dhinacay ka arkayaan saldhig uga dhigaya dhaliisha ay dhaliilayaan dowladnimada saami qaybsi.
Iyo wax la mid ah. Saami qaybsiga laftarkiisu waa waxaynu ka hadlayn. 28 wasiir, taliyayaal, balaayo, awood qaybsiga dhan ee la sheegayo, absolutely maan ku khaldannahay, maan ku saxsannahay? Waan ku saxsannahay. Inaanu dadkayaga u hadalno oon saami qaybsi ka hadalno waanu ku saxsannahay. Sidee buu inoogu soo tumbaraaci karaa markaa inuu ina yidhaahdo ree Awdal aan idinkoo waxba taraynin dadkiina ayaad ma taqaannaa saami qaybsi ka hadlaysaan, dadka hanagu kicinina, aanu iska cunno, aanu iska cabno, aanu iska naaxnaaxno? Siduu saasuu oran karaa? Adiga oo Faahiyow Jibriil Yoonisa ayaa beesha Jibriil Yoonis xukuumaddan waxba mayna siinin, Gada Buursine waxba lama siin lahaa. Hadalku adigu toos kuu soo abaaraya, one of the guyska oo targetka u ah Xirsi waa Faahiye. Inaad runta marka laysku sheego, targetka dhan ee uu eeganayo adigaa ka mida oo ku jiro kow ka isaga oo markaa miskiin ah oo ka yimiday Qorilugud iyo Baqarlugud iyo balaayo iyo dhul, waxaan ku yidhi ciid casoo aan wax alla wax naafaca aan bulshada u lahayn, oon jaamacad lahayn, oon waxbarasho lahayn, oon cashuur laga keenin, oo dagaal ka socdo, ayuu gobolkaagiyo dibaddana lacagaad uga dirayso, gudahana Ilaahay nimceeyey. Uu ka hadlayaa, uu kuleeyahay namo yaryar oo qurba jooga oo weliba naga aqoon badan. Eg, waa kuwii isaga wax u dhigayay ee ku lahaa "Xirsiyow joog, tani waa stop sign, ha waa laga istaagaa lightka cas, waa laga istaagaa Xirsiyow", isagoo reer baadiyaha oo kaba caaga xidhan iyo macmuus yaroo gaaban. "Xirsiyow joog" kuwii lahaa faromiyiga tu madaxtooyada markuu qorayay unbuu dee ninkan hawada soo galay.
War ninka Xirsi la yidhaahdaay, eeg, ninka Xirsi la yidhaahdaay, Diiriyow, eeg, fiiri ninka, eeg, ninka Xirsi la yidhaahdaa, Diiriyow kalow, adiga Diiriya adigoo kale iyo Shakaaloo kale aad buu u jecel yahay.
Dee siyaasi maaha.
Sabab cimilaatin weather maalina Somalilantaad Xirsi la jeclaanaysaan oo Demee yara dhegayso horta.
Shakaal isku galaas bay ahaayeenba, shakaal isku galaas bay ahaayeen.
Eeg, maalina, eeg, maalina ninka Xirsi la yidhaa calankaad la wadanaysaan, maalintuu iniga cadhaysiiyena calanka waad ka dudaysaan. War dumarkaa duda, war calanka Somaliland inaad iska tallaab saarto ayuu Xirsi ka hadlayay, adoo Xirsi ka xanaaqay. Sabab waxaa tahay nin ka xanaaqay calankii dhannaayee dalkana iska tallaab saaraya. Ma tihid markaa nin mas'uuliyadda ummadeed iyo qaabka nolosha u ee qaabka.
Dalku waa dalkeenaadan, dalku waa dalkee, Faahiye?
Horta iyara dhegeyso walaal, horta iyara dhegeyso, iyara dhegeyso. Ninka Xirsi la yidhaahdo waxa uu horta ma horta ma yara, horta ma war Fiqi, war Fiqi, war Fiqi, war Fiqi ninka la yidhaahdo Fiqi, ma ninka waxaad sheegaysaa Hawiye?
War dalku horta Fiqi maanad dhegeysan, Faahiye Fiqi. Dee wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, wasiirkeena hadde.
Inaadeerow, bal ii yare kaadi, ii yare kaadi. Anigu Fiqi waxaan u aqaanaa nin Habar Gidiro, wasiirka arrimaha dibaddana ah, ree Galmudugna ah baan u aqaanaayo ree Koonfura.
Hadalkiisa ma dhegeysatay maanta uu jeediyey?
Idhegeyso. Anigu mayana may anigu waxaan ahay Cabdikariim Barkhad Geedi Alxaag Faahiye, waxba igama gelin Fiqi. Adeerkay Rayaale wuxuu ku yidhi Fiqi wiil yaroo dhallinyaraa oo aan bislaan oo siyaasadda ku cusub oo Fiqi la idhaahdaay waxba noo sheegi maaye buu adeerkay Rayaale yidhi. Taasaanan anigu liqay oon qaatay. Anigu waxaan ahay nin reediduwa Jibriil Yoonisa. I can't accept Soomaalida. Anigu shaaxaan u qaadaa, brother. Nin waxaan dhegaysta miyihi Fiqi Fiqi iyo mid dameer oo la idhaahdaa Xasan Sheekh iyo waxa. I don't give a shit.
Okay, faahiyo, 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 haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso Faahiyo.
Waxaasaan uma daneeya, brother. Anigu waxaan danaynayaa interestkayga reereed baan aqaanaa. Aniga interestkayga reereed muxuu i farayaa? Anu waxaan u baahanahay
Dee bulshada dhan baa la caayayaa, maxaa reer ka hadlaysaa inaadan reer?
inaadeer i yara dhegayso, aan yara dhammeeyo. Aniga eeg, waxaa i quseeya, aniga waxaa i quseeya danta reerkayga.
Ha, waad siina, waad siina.
Eeg, aniga waxaa i quseeya danta reerkayga, siday Xirsina danta reerkiisa u qusayso. Anigu waxaan u baahanahay nin Xirsi la tartama oo Jibriil Yoonisa oo kula tartama kursiga madaxweynaha. Waxaan rabaa odayaal Jibriil Yoonisa oo hor fadhiista odayaasha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis oo sidooda ula tartama oo yidhaahda tanna adaa leh, tanna anaa leh, garhba garh baa la tusaa. Markaasaan anigu macno samaynayaa. Aniga macno badan iima samaynayso markuu qof Isaaqa oo siyaasiya meel ka hadlo inaan aniguna iska ooyo haddi kadib. Anu waxaa waan ka ilbaxay baroortaa ininku wada walaalayaal.
Waay,
Aniga laakiinse xaashaa lilah.
muudka noo gala Faahiyo, muudka noo gala daba ma ognahay.
Okay.
Okay, maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo lacagtii lagugu soo dhiibayo Dhexda u fadhiisanaya.
Lacagtee lasoo fasaxay halkaa baliisha?
War lacagtii Mashaariicda ee Soomaaliya bixinaysay, Muuse qiiqa isku qarin jiray, uu Farmaajo ka xidhxidhi jiray.
Lacagtee lasoo fasaxay? Lacagta United, lacagta adduunyadu bixisay Soomaali lagu caawiyo, soo maaha?
Waa adduunyadu bixiso oo macal mashaariicdan xitaa Imaaraadka laga soo fasaxay.
Dameena nacam, nacam, waxaan ka wadaa waa lacagaha adduunyadu bixiyaan, soo maaha dee? Ileen maaha in lacag reer Muqdisho laga soo raray.
Hadde iyo mashaariicdiiba. Iyo
Iminka haddaba xog baaba kaa dambayso, USAID-na waa la xidhay malaha dee, idaacado kala degaysataaye.
Walaal, aan yar dhameeyo.
Reer Yurubna way joojinayaan.
Faahiyo, hadalka fursadda dadka.
Reer Yurubna way joojinayaan walaal, wax kasta iminka waaba la joojinayaaba.
Faahiyo. Faahiyo.
Lacagaha adduunya looma baahnaba hadda laga bilaabay in adeera maxaa kala jira dee?
Karo ma ogtahay saaxiibkay Faahiyo, dadkana fursadda aan yar siiyo.
Dameena Damee dadka fursadda waan siinaynaaye.
Adiguna waad Saacad baan ku siinayaa
Eeg, aniga mid baan rabaa inaad iga qanciso.
Waradhe, ma telefoon ku sheekaysataan labadiina nin ee my
Eeg, aniga mid iga qanciyo.
Faahiye.
colleague waa maxay dee?
Awar baad ka hadli inaad eerasu. Ha eeg, ninkan Ciro wuxuu aaminsan yahay, Muusena uu aaminsanaa, laakiin Ciro uu cadaystay in ay maamul goboleed Soomaaliya ka mid aynu nahay. Marka ay sidaa tahay, inan yaroo iidooro oo mataqaanaa habar jeclaa Boorama intuu yimaado caloosha i xooqxooqdo hoteeladayda qurba joogayga soo caayi maayo. Taas anuu diiday baan leeyahay. Somalilandna dee saami qaybsi bay nagu dhaliilaan buu yidhi. Saami qaybsiga ma sax baa ma khalad baa? Taas waa la wada ogyahay. Waayahay,
War waa ku salaamaya Diiriyowe.
Waxa u soo horreeyey Abwaan Malow baa usoo horreeyey, soo maha mise heer sare?
Hadalka noo soo dhiiba. ورحمة الله وبركاته.
Ha, heer sare oo abwaanku waa kaa horreeya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam abwaan.
Wararta dhammaantii waa idin salaamay, madaxadii saarantiin, abtigay Faahiye, si gaaraan isagana u salaamaya. War horta war horta rag mormay, maxaan ku idhahdaa?
Reer Dudub baa ku Oo laga garab qayliya.
Rag maxaan ku dhahaa mormay, kolley faham baa dhexdooda ka maqan. Aaban laga yar aamu.
Naga hoos looga yar hadal.
War adigu murti, anigu kolley roob kala dhagaxyalaha xagga dhigaga tahay oo xaafadii baa xilligan yaan ka dul hadlayaaye.
Maygaa kugu soo celinaya suuka.
Iga raalli ahaado oo haa, iga raalli ahaado. Anigu murti waxaan odhan lahaa hadal murti buu dhibaatoodaaye. Horta ila waxaan lagu hadlaya laga la isfahmuun baa qurux badane. Sida labadiina ay ila muuqato, labada xaqiiqadu xaggay u dhowdahay, sida inaga ila tahay, ku ina caayiyo, ku ina dhaliila iyo ku run inoo sheegay iyo ku ina qanciyey iyo waxaan ku dhahaa dowladda Soomaaliya odhaahaheeda intaba waxaa ka sokeeya horta inaan inagu isfahanno oynu geediga dhinac u wada rarno, sidaa hadalka Faahiya ka dhawaajay xubnihiisa ayaa aniga ila tahay. Waxaase meesha yaalla dee xogtaa in siraha laga daayo social media. Halkan magaceennii baa yaan qoraalka akhrisanaya. Gele bursigo waa dadna, bal qoraalka hoos u eega. Soomaaliya oo dhan baa halkan inaga caaysa, inaga waxaa uma jeedna, inagu baa isku muuqana mogti. Taasina waa nusqaala darati mogti. Marka anigu waxaan odhan lahaa, wuxuu yidhi guddi ay ha aamusi nafsi gaaxdii lama sugo iyo gororka uuskee geyigani Ilaahay rag buu saaray guudkii. Waxaan uga gol leeyahay duq gaboobay baa yidhi wakhtigaa gawaanoo goloof ololka keenay, goloof ololka keenay, gar wixii aan leeyahay yaan faran la iga goyn, gardarrana waxaan galo yaan laygu garabsiin, guullana sidaa jecel. Waar waxa weeyaan adduunyadan xaqsooruu ka dhammaaday, siyaasadiiyo sun baa la walaaqayaa. Waar waxa idiin dana Gadabuurso, waxa idiin dana hoosula dega oo qodoba un baan kusoo qodobayn lahaa. Anoo xaaskaygii hadalkeeda la yar nacayo moogtahay inaan ka dul hadlo, way seexdeen carruurtii. Idinla dhegaysanayo, idinla joogo, idin jecel. Waxaad moodeen hadda anigu intaasaan odhan lahaa.
Abwaan waad mahadsan tahay.
Waxa weeyaan xilkan raadcidna ninba ninku tuurku ma shaqaynayo. War waxayna quseeya innaga ee ama aan shisheeye oo maxaan ku dhahdaa wax ka tabanayna aan wax iska weydiino, ama dhexdeenna oo kala tafaraaruqsan wax iska weydiino, hoosaan iskula degno. Waa mas'uuliyadda Ilaahay rag u saaray bay aniga ila tahay. Laakiin haddii nin waliba meel ka murmo oo maxaan ku dhahaa mawduuc ka soo qaato siyaasi ah, dee aniga waxay ila tahay wax midhala ma samaynayso, waana ku ceebaysannahay meeshe. War aad baan idiin salaamaya, waan idinla socon dhegeysanaya rag kala sii hadal.
Abwaan waad.